Taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar 19-keedii sanadkii 2020-kii, waxaana lagu soo qabtay qalab isugu jira kombiyuutar iyo afar moobil, kamarad iyo simikaadho tiro badan. Qalabkaasi markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga helay codad tiro badan oo gaadhaya 399 cod. Xogta kale ee laga helay ayaa waxay la mid ahayd xogihii hore ee laga helay Faysal Maxamed Axmed iyo Sayid Cali Yuusuf Ibraahim oo labadoodaba laga qabtay magaalada Ceerigaabo. Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa Buuhoodle tan iyo sanadkii 2019-kii. Islamarkaasina Mukhtaar Mahad Axmed wuxuu lahaa magacyo kala duwan oo afgarasho oo ay ka mid yihiin Axmed Xasan Faarax, Maxamed Cabdi Maxamed, Mustafe Axmed Maxamed, Nuur Axmed Dheere, Nuune iyo magaciisii ugu caansanaa oo ahaa Caliyare. Waana qaswadaha barbilowga u ah xaaladaha wakhtigan ka taagan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Mahad Axmed deegaan ahaan wuxuu kasoo jeeday gobolka Sool. Sanadkii 2017-kii waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii tababarka kusoo qaadatay deegaanka Jilib ee waddankaasi Soomaaliya. Wakhtigaasi kooxda Al-Shabaab waxa ay ku sugnayd buuraha Galgala, waxaana wakhtigaasi soo kala dhex galay khilaaf ba'an oo sababay inay kala qaataan labada fikir ee kala ah fekerkii Al-Shabaab iyo fekerka kale ee Daacish amaba ISIS. Waxaanay noqotay fikrad si weyn ay u kala jabaan, waxaana arrintaasi ay sababtay in dagaal weyni uu ku dhex maro buuraha Galgala dhexdooda labadii garab ee Al-Shabaab ay u kala jabtay. Cabdiqaadir Muumin ayaa qaatay fikirkiisii hore fikir ka duwan oo ahaa Daacish amaba ISIS. Waxa uu u wareegay buuraha Calbari. Mukhtaarna waxa uu ka mid noqday 200 oo askari oo xoojin u ahaa kooxda Al-Shabaab. Intii uu joogay Galgala waxa uu ka mid ahaa qeybta dacwadda, balse sanadkii 2019-kii ayaa laga dhigay madaxa amniyaadka ee Buuhoodle. Kooxda Al-Shabaab waxa ay Mukhtaar ka caawisay amaba ay ka taakulaysay inay u soo raraan oo wakhtigaasi deganayd koonfurta waddankaasi Soomaaliya, isla markaasina lasoo dejiyo deegaanka Buuhoodle, isaga oo markii dambena samaystay reer kale oo uu dejiyey miyiga Buuhoodle. Koox abaabulan ayuu ka sameeyey magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ahaa Kamaal Cabdilaahi Siciid Muuse, Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar iyo Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo aabba u ahaa Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar. Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu la wareegay xilkii amniyaadka ee Buuhoodle, isaga oo kala wareegay Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo muddo ku dhow 7 sannadood xilkaasi hayay. Mukhtaar waxa uu ku xidhnaa laba nin oo joogay deegaanka Jilib ee koonfurta waddankaasi Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Buraale oo ahaa amiirkii uu ka amar qaadan jiray, iyo Gaab Xaaji Naaji oo ahaa ninka dhaqaalaha loo soo mariyo. Howlgalladii iyo dilalkii u dambeeyey ee ay fuliyeen isaga iyo kooxdiisu waxaa ka mid ahaa dilkii dhacay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ee lagu fuliyey Allah u naxariistee Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangub iyo askari boolis ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood. Iyada oo tallaabo tallaabo loo xaqiijinayay halka uu ka soo jeedo, shaqadiisa, sawirkiisa, taas oo loo dirayay ciddii uu ka amar qaadanayay Mukhtaar Mahad Axmed. Caddaymahaasina waxay ahaayeen kuwii laga helay moobilkiisa. Kamaal waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada xagjirka ah ee dilalka la fulin jirtay Mukhtaar.
Ee Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay xilli uu ku guda jiray howlgal, balse waxaa la qabtay isaga oo aan weli fulin howlgalkaasi, waxaanu ciidamada booliiska kala hor yimi istifaacid sababtay inuu.